Waan ku fahmay, aad baan ku fahmay, mudana Faarax. Intaasaan uga gudbaynaa Kenya arrimaheeda. Waxaan u tegaynaa deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. Dagaal baa u dhexeeya muddo socday. Waxaa la isku haystaa deegaano dowladdii hore ee Cabdi ay Canfarta lagu wareejiyey. Canfarta kuma ekaan intaas, deegaano kale oo cusub bay gudaha usoo galeen. Maalmihii u dambeeyay hadda muddo bul ku dhawaada dagaalada socday, inkastoo Soomaalida horumarro ay sameeyeen. Sideed u aragtaa nin siyaasi ah oo Soomaaliyeed oo falanqeeya arrimaha dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta?
Wallaahi Ha, wallaahi Canfar iyo Soomaali colooma dhexeeyo.
Maxay isku dilayaan marka?
Canfarta cidda doonayso inay ku raadgadato, ilaan raadgasho maan ka hadlayna hadde, mudaharaadka Kenya hadda raadgasho ahay. Berigi hore waxaa jirta Amxaari iyo Tigree. Waxaa ka shaqaysta, waxa wadanka gacanta ku haya, waxa gobolkaas Canfarta haysta oo dhan horta waa labada qolo. Mushtarigooda, shaqaalahooda, magac unbay Canfar iska haystaan. Waana dad runtii aad iyo aad loo dulmay.
Canfarta.
Ha, oo aqoon aanan jirin oo aad u dibdhacsan. Waana dad Soomaalida la dhashay. Ay fahamsan? Waa dad Soomaalida la dhashay. Marka laba siyaababa waxay u tahay Etoobiya, nin kastoo Addis Ababa joogo markuu systemkoodii xagga uu ku fashilmo oo wadankii uu kala wadi waayo, colaad Soomaaliyeedna wuu raadsadaa, qowmiyadahana waa lasku diraa. Qowmiyadahan waa lasku diraa. Marka tan hadda siligiina wuu jiraa, waad gartay sooma? Zaylac iyo Lughaye iyo wixina way dhowdahay. Hargeysana haddii iyadana way culeyskeeda iska leedahay. Musabix culeyskiisa iska jira meesha, waad fahamtay sooma? Oromadii oo iyadana isku kacsan, Amxaaradina colaad ka dhexayso, shalayna Tigreedii intii laiskugu tegay saan ogaanta loo burburiyey, haddana maanta uu Tigreedii intuu garab siiyey ee Amxaaradii dhulkii Walqaayid iyo dhulkii oo dhanba ay ka qaadanayaan. Annaga dhanka annagana wuxuu isleeyahay Itoobiyaanka way kaaga degayaan haddii aad ku dhawaaqdo, ku dhawaaqay una socon la'day. Waxaa waaye Etoobiya way kala tegi.
Etoobiya way kala tegin baa laleeyahay, mudana.
Waxaad hadda arkayso.
Haddana waa kala tegi lahadaa.
Way kala tegi.
Goormay kala tegi marka?
Wax yar berigii hore reer galbeedka iyo waxaas iyo waxaas ayaa hadba meel maaragtay ka cubayey. Markii culeyska weyn imaadaba haddana iyagu baa garab qabanayay. Laakiin hadda maanta Oromo region dhexdooda ayaa colaad ka socota. Maxaaradii iyo maxay ay Tigreedina way isku wareereen aad. Dhulkii shalay uu Abiy la qabtay in Amxaarada ay ka soo goyso Tigray, haddana badanaa Tigray baa dib u qaadanaysa oo ciidanka dowladda ayaa kaalmeynaya. Oromada dhexdeedana colaad baa ka socota. Waad gartay sooma? Canfartii Soomaalidana colaad baa dhexdooda laga beeray. Marka horta waxan waa wax fara badan oo isku qasan oo Soomaaliyana dhul bay ku sheegatay. Soomaalida fahmin. Soomaalidana way ciidan Ethiopian ahna weli Soomaaliya bay ku dhex jiraa. Etoobiya xaaladeeda way adagtay.
Waa tahay.
Geeska Afrikana xaaladeeda markay gacanta ka baxdo saameyn bay ku yeelan Geeska Afrika oo dhan, maxaa dad yar maaha.
Waa tahay.
Suudaan oo ay madaxa ku hayaanna way burburtay. South Sudanna burbur wax yar bay ay dhantaa. Soomaaliyana hadda waxa weeyaan khawaarijtii iyo wixii iyo dhib badan baa iska jira. Marka horta intaana waxaa ku dhex jiraan oo dhex ordahayaan dowladihii weynaa oo reer galbeed oo laakiin proxy war Imaaraadka iyo wax lamid ah u isticmaalahayaan. Imaaraadka iyo wadamaha Khaliijkana inta badana waxay iyaga ka cabsanayaan haddii ay nabad dhacdo oo Geeska Afrika uu dego in shidaalka Soomaaliya lasoo saari, Gaaska Etoobiya lasoo saaray, ma garta halkii meelo badan wax ka soo baxayaan, taana way dhibaysaa, siba shidaalka Etoobiya, shidaalka Soomaaliya. Gaaska Etoobiya calama su-aal baa ku jirtaa. Waxaa waa dhul aan maaragtay aan aad loogu kala bixin. Waad fahamtay, sooma? Sidii hore oo Abiy uu ku socday haddii ahaan lahayd, rajay lahaan lahayd, laakiin dee Abigan isa soo majiiray, iyadana it has its own dynamics.
Waata.
Xaggan Kenya iyo maxay ahayd Soomaaliya, waa kii beriga intay Faransiiska iyo wax soo dhexgaleen iyo Eni iyo niman la dhaha Total iyo iyagana blokyaa lasku haystay. Waad gartay, sooma? Inta waxaan annaga waan ku dhex jirna, waad aragtaa, wadanka keli oo degan buu ahaa, laakiin labadan beri iyadana buuqbuuqan yar baa iska jira. Jibuutina waa Ismaaciil waa wareeray. Waad fahamtay, sooma? Waana gartood, maxaa dhaha waddan aada u yar oo meelo badan ay kaga xiran tahay nolosha.
Waata.
Dekad bay qabaan, dekadaas Etoobiya bay alaabta geysaa, inkastoo dekada hadda ay aada ugu baahan dooneen Etoobiya alaabta uga soo degeyso, waayo transshipmentka maaragtay yaa aada ugu yaa meel fiican ay la marayaan oo tartan haddii aada looga shaqeeyo tartan culus ay gelin karaan. Laakiin hadda iyadana dhibka ka haysta waxaa weeyaan Baabalmandabkii baa yaa Xuutiyiintii iyo maaragtay Israa'iil iyo dagaaladii baa ka dhacay, iyadana culeys baa imaaday. Marka way sidii hore ma aha, sidii hore iyo wixii lagu haystay ma jirto.
Waan ku fahmay.
Oo Suez saa looguma socdo. Marka horta colaad badan baa jirta, laakiin Canfartu iyo Soomaalida colaadeeda waxaa horinhayaan Abiy iyo dowladdiisa.
Maxaa dana ugu jirta?
Waxay iska dhaadhicin hayaan colaaddaa ha socoto oo qabiil ahaan ha ka dhigaan, deegaanada Soomaalida hala maaragtay ha soo qabsadaan. Lughayana meel fog ma jirto, ma garta halkii hadday noqdaan hadhow ay noqoto Etoobiya ilaa inaan waxay dhaheen basar iyo xoogba waanu ku helanaa dekad dhul Soomaaliya leedahan qabsanaynaa weeyaan. Tiina ma dhammaanin. Waad gartay, sooma? Marka way iska jecel yihiin inay colaadaas hoos socoto, laakiin waxayan ogeen colaadaas nasiib xuma afartii oona walaalahayaga yaa dadka dabka la saaraya. Laakiin waxaan ku aaminsanahay inaanan Soomaaliya waxba laga qaadi karin. 100 jeerna federaalka ha keenaan ciidamada federaalka la joogaa dhanka kale, hub kastaa siiyaan, wax kastaa siiyaan. Soomaaliya isku tashatay bay adag tahay sida wax looga qaado, laakiin in nabadeyn la sameeyo labada qowmiyadood ka baxsan Etoobiya, wadamaba ka baxsan. Hadda waxaan maqlay waxaa inta ka dhici doonaa mar dhow shir weyn oo Canfarti iyo lagaga hadlayo oo aqoon-yahan isku keenaya adduunka o dhan ba la iskaga keenaya.
Soomaali. Xagee ka dhacaya?
Waxay ka dhacaysaa institute la dhahaa Afro Asia Institute for Strategic Saha, Nairobi weeyaan.
Waa Nairobi marka.
Ha yar Soomaali baabu maxay ahayd yaa CEO weh Professor Cabdiwahaab Cabdisamid baa madax weh.
Cabdiwahaab.
Aqoon-yahan baa la iskaga keenaya meel kasta, Eritrea, Ethiopia, qurbaha, Yurubka, Mareykanka, meel kasta oo laga hadlaya.
Marka Canfartii iyo Soomaalida arrinta ka dhexaysa waa la keenaya.
U dhexaysa arrintaas bay laga wada hadlaya, wax kale shirka kama dhacayo. Waa dhibka u dhexeeya Canfar iyo Soomaali.
Haddayba Itoobiyadii ay labaduba hoos yimaadaan oo Itoobiyana ay dagaalkii horinayso, weliba Canfar ay la dhinac tahay, yaa xal keeni kara marka?
Horta waa in horta meeshan marka laisku imaado oo laga doodo oo wax maaragtay baxthi la sameeyo, cudurka horta ha la helo.
Kadib dawada.
Aha. Markaa kadib daawada waa la raadinaya. Anu waxaan aaminsanahay cudurka Etoobiya inay tahay, cudurka inuu Abiy yahay, cid kale aan ahayn. Laakiin iyagaba horta ha u imaadaan waxooda xorta ahaa, maskaxdooda ha ka wada shaqaysiiyaan, ha helaan cudurka meeshuu ka magacu yahay.
Waata.